Doorashadii aqalka hoose ayaa dib uga bilaabatay magaalada Jowhar kadib markii ay hakatay iskahorimaad ka dhacay qolka doorashada habeenkii Jimcihii awgii. Guddiga doorashada ayaa hakad geliyey doorashada kadib toogashada dhacday oo ay ku dhaawacmeen afar qof. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Tirada guud ee xildhibaanada maanta la doortay aqalka hoose ee maamulka Hirshabelle tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay ayaa waxay gaartay 14 xubnood marka lagu biiriyo shan xildhibaan oo maanta lagu doortay magaalada Jowhar. Xildhibaanada maanta la doortay ayaa waxaa ku jirta qof dumar ah. Afhayeenka guddiga doorashada dadban ee maamulka Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa saxaafadda u aqriyay magacyada xildhibaanada maanta doorashada ku guuleystay.
Waxaa dib noogu bilowday doorashooyinka aqalka hoose ee Hirshabeelle, hase yeeshee kadib markii aan xoogaa aan gaab galnay muddo 3 maalmood ah ayaa maanta dib ugu bilownay. Sida aad arkaysiin, shan ayaa maxaan soo saarnay inay tartamaan. Shantii kursi oo lagu tartamayana waxaa ku kala guulaystay, walow ay weli sii socoto, Yuusuf Xuseen Axmed, Samiira Xasan Cabdulle, Cabdullaahi Colaad Rooble, Mohamed Maxamed Jimcaale. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay mahadii waaye. Wax cun inaan bilaabanana waxaan sugaynay ay ahayd. Hadda waxa waaye meesha ugu fiicnaa maanta maraynaa, waqtiga loogu talagalna ku dhammaanaysa hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Balaag oo saaxadda siyaasadda ku cusub ayaa isna ku guuleystay 29 cod, waxaana xilka doorashada kula tartamay ilaa laba musharax oo kale.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka hirgelin guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle iyo marti sharafka iyo korjoogayaasha iyo walaalaha ergada ay doortay iyo kuwa aan dooraninba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley farxad awgeed hadal badan kari maayo, waa idin mahadnaqaya insha Allahu tacala. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalaha aan aad u jeclahay, nina adeerkay uu yahay, nina saaxiibkay qaaliga uu yahay, Cabdullahi Aadan Muuse iyo Bashiir Macalin Aadin. Insha Allahu tacaala waa gacantayda midig iyo tayda bidix, garbahan isqabsan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin intii dooratay, intaan dooranin.
Xildhibaanad Samiire Xasan Cabdulle oo ka mid ahayd xildhibaanadii 2012 ayaa mar kale maanta ku guuleysatay 51 cod, waxaana ay u mahad celisay ergadii dooratay iyo dowladda suurtagelisay in laga gudbo soo xulidii odayaasha 135-ka ee beelaha Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaashay Siciido Maxamed Xaashi, tartanka aan ku wada jirnay, runtii aqbashayna kuna qanacdayna natiijada soo baxay. Waxaan isleeyahay waan wada guulaysanay, maanan guulaysan keligay. Runtii waxaan maanta oo dhan intii ay doorashada socotay aan diiradda ku hayay ama aan aad iyo aad aan uga fakirayay horumarka la gaaray waktiga dhow. Maxaa yeelay mar haddii aan maanta u fadhino codbixin oo runtii doorasho dadban ah, shalay 2012-kii waxaana soo xulayay 135 oo odayaal ah, eldaris ah. Maantana waxaan u joognaa inay maanta tiro dad ah codkooda u dhiibaya ee ku matalaya meesha ay maanta joogaan. Runtii waa horumar la taaban karo.
Doorashada aqalka hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa hakad ku jirtay tan iyo horaantii toddobaadkan kadib shaqaaqo ka dhalatay wasiirka ciyaaraha iyo musharax xildhibaannimo kula tartamayay. Tirada guud ee haweenka xildhibaannimada aqalka hoose ee maamulka Hirshabelle ku guuleystay ayaa waxay gaaraysaa ilaa saddex xubnood, waxaana ku jirta Khadiijo Maxamed Diiriye oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jirtay. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kalena, doorashada xubnaha aqalka hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli ka socota magaalada Baydhabo, iyadoo maanta la doortay ilaa iyo sideed xubnood oo lix ka mid ah ay ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka hadda waqtigu uu ka dhammaaday ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa lagu doortay Baydhabo dhowr iyo 30 ka mid ah 69-ka xubnood ee laga sugayo gobolka inuu soo doorto ka hor doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha golayaasha. Wariyaheena Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan inoo soo diray.
Doorashada aqalka hoose ayaa weli waxa ay ka socotaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilaa sideed xildhibaan oo mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo, waxaana xildhibaanada la doortay ay u badnaayeen xildhibaano horey uga tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaa ku kala tartamayay Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo Isgoowe Derow Isaaq. Codadka ay kala heleen Maxamed Sheekh Cabdulaahi 25 cod, Isgoowe Derow Isaaq 26 cod. Tirada guud waa 51. Xildhibaanka dowladda federaalka u matali doona beesha Jilible, Isgoowe Derow Isaaq.
Xildhibaanada maanta la doortay ee baarlamaanka hore uga tirsanaa waxaa ka mid ah Saalim Caliyow Ibrow, Maxamed Xuseen Afaraale, Isgoowe Deerow, Cali Sheekh Maxamed, Axmed Cumar Islow, Cabdalla Xuseen Cali iyo Axmed Mayow Cabdulle. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maanta la doortay ayaa muujiyey doorashada inay ahayd mid shacabka iyagoo ikhtiyaarkooda ay ku dooranayeen cidda ay rabaan. Musharaxiinta qaar ayaa ka cabanayay cadaalad darro iyo in musuq maasuq lagu sameeyey habka doorashada ay u socoto. Maxamuud Bulle Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiinta doonayay inay doorashada qayb ka noqdaan ayaa howlka doorashada markii uu galay wuxuu diiday inuu tartamo. Waxaan weydiiyey Bulle sababta uu u tartami waayey.
Doorashooyinka waxaa aada usoo noqnoqday musuq maasuq aada u baahsan oo dhinacyo badan maaragtay taabanaya. Aniga tayada haddaan kaaga warramo, annaga waxaan halkan nimid 26-kii bishii September, xilligaas oo maaragtay malaaqii beeshayada uu odayaashii inta kusoo gacan sayray uu liiskii orgada u keenay guddiga doorashooyinka. Taas waxaa xigtay in odayaashii beesha oo beesha run ahaan u matalayay ay ka daba yimaadeen oo ay dacwad gudbiyeen, iyagoo dacwad ka ah liiska ergada aan cidna lagala soo tashan oo ay soo qorteen xildhibaankiisii oo 16-ka sano uu qoraayay iyo isaga oo keliya. Guddiga door odayaasha waxay halkan joogeen muddo intii 26-ka September ilaa xilligan hadeertaan aan joogno. Waxaa nasiib darro ah in guddiga doorashooyinka muddo 2 bilood ku dhow ay odayaasha u sheegayeen in berita la qaadayo, saa dambe la qaadayo dacwadooda, saakuun la qaadayo, ilaa ay odayaasha arkeen ergo ay soo daabusheen oo intii maaragtay xildhibaannimada Soomaaliya dowladihii kumeel gaarka oo jiray oo dhan uu ku qoraayay in maaragtay ay soo daabusheen oo ay halkan keeneen, islamarkiina sawir loo kaxeeyey, islamarkiina la yidhi beritana doorashadii aa dhaceyso, annagoo weli u taagan in dacwadna loo qaado. Taas ayaa dhalisay in aan ku dhiiran waayo inaan tartamo.
In ka badan 30 xildhibaan ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo tan iyo markii doorashada xildhibaanada aqalka hoose ay ka bilaabatay magaalada Baydhabo.